Murashaxiinta kale ah Garyaqaan Jaamac Koosaar oo u tartamaya golaha wakiilada iyo Injineer Kayse Xasan oo u tartamaya golaha deegaanka ayaa maanta xaflad ku shaaciyey hankooda musharaxnimo, islamarkaasina ay ka tartamayaan xisbilxaakimka Kulmiye. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka beesha labada murashax iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo siyaasi Mustafe Qodax, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waad tusteen maanta dhoolatuskii, laakiin maalinta iyo goobteeda waxa weeyaan 31-ka bisha May, insha Allah. Taasay noo ballana iyo labada nin ay dhaartu harsantahay sidii aad u gelbin lahayd. Iminka waa gelbintii iyo sagootintii uba ku wadnaaye.
Allah idinku xil tiro, hiilyahooda waa idinla garab taagannahay. Beeshana waxaan leeyahay, naftiinna iyo maalkiinnaba hura. Labadaa mujaahidayna soo xullay waa inaad naftiinna iyo maalkiinnaba hurtaan.
Yarada waxaynu rajaynaynaa inay cod wanaagsan ku soo baxaan oo maanta halkaa aynu ka shaacinay. Mas-uuliyad baa ina fuushay dhammaanteene, mas-uuliyaddaa ka soo baxno oo xafladdaa aynu muxuu ahaa halkaa maanta ku shaacinay, dadaalka laga bilaabo ilaa 31-ka May iyo doorashada ay gaadhayso.
Sidii halkan hore looga sheegay, beeshu xildhibaan bay ku lahayd golaha wakiilada horey soo saartay, Cali Yuusuf Axmed oo xisbigan ahaa. Sidaa daraaddeed anigu shakhsiyan waan idinku bogaadinaya anigoo idinka maqan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay labada murashax ee u tartamaya golaha wakiilada iyo deegaanka, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Ibraahim Axmed Raabi iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Hadiyad maahana la siiyey, waxaana laga sugaya haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay nagu guuleeyo goobta inaanu noqono dad wax u tara qaranka Somaliland guud ahaan. Marka taa qaranka la helo ayaa la helayaa tii gaarka ahayd ee ardaagan na soo xushay ee halkan na keenay.
Waa noo soo camirtano, waana aqbasha xafladii. Ta kalena iyo dagaalkeeda u diyaar garooba haddii alla ilaa maalinta 31-ka May.
In Ilaahay halkaa ay doonayaan in lagu guuleeyo, isbeddel khayraba Ilaahay waddankeena siiyo.
Jaamac iyo Kayse oo u kala sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaannu nahay xusbiga Kulmiye, waxaannu aad iyo aad ugu dadaalnay, iyadoo aanay dhammaan awoodda xulashadu gacantayada ku jirin dhammaanteed, waxaannu aad ugu dadaalnay oo aannu deegaannada kala shaqaynay inaannu u soo xullo dadkii hanan lahaa deegaannada iyo gobollada dhammaantood. Runtii haddaan xusbiga Kulmiye idhaahdo, waxaan filayaa inay noqon doonaan golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanadaba